Madashan ay iskaashatada ku midoobay ururka xirfadlayaasha dhismaha ee caasimadda Hargeysa ee Tisqaad ay ku muujinayeen inay codkoodii iyo cududoodiiba ku biirinayaan xisbiga Kulmiye si uu talada qaranka ugu guulaysto. Madashanina waxa ay kulmisay siyaasiyiin, aqoon-yahan, xirfadlayaal iyo khubaro ku xeel dheer horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Xubno ku hadlayay magaca dalladda ay ku midoobeen ururada dhismaha Tisqaad ayaa si cilmiyeysan u iftiimiyey in damacooda uu ku saabsan yahay in qaranka Somaliland uu horumaro, taana ay ka dhex arkeen xisbiga Kulmiye ee qaranka Somaliland soo hogaaminayay 7dii sannadood ee u dambeysay.
Aduu almuhimka can weyn farsamada gacanta xisbiga Kulmiya horumar ballaaran ka geysto, innaguna aynu isu garab taagno bulsho ahaan ayaynu ku taageeraynaa xisbigan, sababtoo ah waxaynu garanaynaa xisbiga UCID haddaynu matalan imiga dib u eegno oo aynu axsaabtii kala qaadno, mar baynu barnaamijkiisii hore eegno, wuxuu yidhi diintan dalka ku xukumaya, haddana markii dambe New UCID buu inoola baxay, maantana dhaawacii isagoo sita waxaynu ugu tegi mooyaan. Wadanina Xirsi oo shalay uu caayuuna lahaa dalkiibuu cunun buu yidhi, haddana waa hogaamiyey markuu ka baxay meesha. Marka xataa ilaa imika waxaynu akhrisanno ma laha. Saa darteed inakoo ka dhex aragnay barnaamijkii ururka Kulmiye qaybtiisii ku taxalluqday farsamada gacanta oo danteenna lafdhabar iyo arrin muhiima u noqotay, inaynu inakuna ku sii kordhino wixii godololo shaqadoodu ay leedahay shaqadeennu, xisbigeena cilaaqaad intii hore ka dhow la yeelano, codkeennana siino, insha Allah Muuse Biixi aynu taageero oo soo saaro.
Waxaa laynooga baahan yahay yar iyo weyn meel kasta aynu joogno inaannu dhexda u xidhanno siduu xisbalxaakimka oo labada musharaxee waaweyn Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici ay u guulaysan lahayn door to door u garaaci lahayn albaabada aynu u garaaci lahayn 40-kaa cisho ee inoo hadhay. Waxaa laynaga doonayaa tabliiqiyiin inaynu noqonno, taa inaynu ka dhabaynaa laynooga baahan yahay oynu weerarka qaadno. Markaynu weerarka qaadnana goolka aynu shabaga ku goyno, hadda ku goyno wey. Waxaa kaloo laynooga baahan yahay difaac baa laynooga baahan yahay. Difaacu waa maxay? Xusbulxaakamku halku taageerada uu ka haysto inaannu dadkeenna difaacayno, uu nin kastaba gurigiisa ka warhayo, uu kajaarka ka warhayo, oynu dadkaa inoo codaynaya inaanu difaacannaa laynooga baahan yahay, oynu difaacayaal noqonno. Haddaynu dhaliyaal dhammaantood noqonno, goolkaa laynoo soo weydaarinayaa. Markaa goolkiina adkaysta oo xajista ayaan ku soo gebagabaynayaa.
Markii aanu aragnay buuggiisa ee uu soo baxay ee aanu akhrisanay ee aanu intii badan kasii showranay saanu cuduudayda codkayga meel u geyn lahayn ee la suganay saddex xisbi, waxa noo soo horreeyey xisbigii Kulmiye oona yidhaanu durba daawaa ka qaaday iga qabta. Markii aanu ka qabannay ee aanu eegnay ee aanu buuggii rorognay, waxaa nooga soo baxay inaan shaqaalahayaga baahidiisa ay kafayn karto xisbiga Kulmiye. Mujaahid Muuse Biixi Cabdi wuxuu inoo ballan qaaday oo inoo sheego buuggiisa ku cad inuu samayn doono xirfaddeenna oo ka koowa inay noqon doonto tagu tayada wanaagsan leh.
Dhalinyaro iyo odayaal qurba jooga oo goobtaa ka hadlay ayaa xirfadlayaasha ku soo dhoweeyey madasha barkulanka taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo caasimadda Hargeysa dhacda.
Kulmiya waa kulankeenna, waa ka ah baxaya ee karuur caana dhamayno, kaftan aynu wadaagno, weliba koob madaxweyne aan korkeenna dul joogno.
Aad bay sharaf noogu tahay inaad caawa xaflad xagan ku qabsataan. Guud ahaan madaxda xisbiga ee xafladda kasoo qayb gashay iyo taageerayaasha dalladda Tisqaadba waxaan leenahay ku soo dhowaada.
Warma mujaahidkaa kugula mise ninkaa Finland kaaga yimi shalayna Moosko joogay ee rajiinka la shaqaynayey ee kugu soo saxeexayay diyaaradihii Berbere Hargeysa rushaynayey intay madaarkooda ka kacaan? Labadaasaan garsoore u ahay caawa oo codkayga iyo codka cayladayduba 51 qof oo gurigayga iyo aan waalid u wada ahay oo kaadhka qaatoo isdiiwaan geliyey oo aan diga rogasho iyo dildillaankan iyo halkan aan u cararay iyo midna lahayn oo aan doonayn in xaflad loo dhigoo lasoo dhoweeyo oo muqtadiyan Kulmiye u ah ayaan dabada ka wadaa ku heesayaa oon qabiilo aanan ka keenine reerkayga gurigayga ka keenay.
Maxamuud Warsame Jaamac, wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga ee maalgashiga Somaliland, ayaa xirfadlayaasha dalladan ku midoobay uga mahadnaqay sida ay xisbiga Kulmiye cudud, cod iyo caqliba ugu soo kordhiyeen.
Waa nimanka aynu ku aaminay inay waxaa wadaara sukeen dul saaraan. Sidaas maskaxdooda ay miisaanka u leedahay ayaa codkooda iyo cududooduna ay miisaan ugu yeelanaysaa xisbiga midnimada iyo horumarka ee Kulmiye. Waan u hambalyaynayaa Waanaan soo dhowaynayaa, waxaan ku bogaadinayaa garashada ay garteen inay xisbiga horumarkiiyo midnimada ku soo biiraan. Waxaan ugu hambalyaynayaa inay akhriyeen oo ay eegeen barnaamijkii uu xisbiga Kulmiye ayaantii dhowad soo bandhigay, oo ay ka arkeen in aan la ilaawin ee xisbiga Kulmiye iyaga xasuusan yahay, isla markaana xirfadda iyo dhismayaasha iyo horumarka adeega xisbiga Kulmiye mid hilmaansan aanu ahayn. Kabacdina waxay go'aansan inay xisbiga ku soo biiraan. Waxaan halkan idinka sheegayaa mudaxileedkii hore xisbiga Kulmiye ee madaxweyne Axmed Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Saylici, buuggoodii ay soo bandhigeen ballanqaadkiisii way ka dhabeeyeen. Muddadii 7da sanno ay qarankan hogaaminayeenna way soo gebagabeeyeen ballanqaadkaasi dhammaantii wuxuu ahaa. Mar labaad waxaan idiin caddaynayaa mudaxileedka labaad ee xisbiga Kulmiye ee musharax madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici sidii kii hore ay u dhabeeyeen ayay kana ka dhabaynayaan.
Xisbiga Kulmiye waxaa wakhtiyadii ugu dambeeyey ku soo biirayey aqoon-yahan, siyaasiyiin, xirfadlayaal, muruqmaal, madax dhaqameed, haween, dhalinyaro, taas oo muujinaysa taageerada shacabka Somaliland ay u hayaan xisbulxaakimka Kulmiye oo lagu majeeranayo wax badan oo qaranka Somaliland uu ka qabtay intii uu hogaaminaysay xukuumadda xisbigan ku abtirsata.